Dadka intaas nina way maqlayaan qolkii saarnaayeen. Anuu reer ma magacaabin. Ta kale ee Ceergaabo ah, dagaalka Ceergaabo ah, dagaalka Ceergaabo waxa weeyaan wuu dhammaaday dagaalka Ceergaabo. Gobolkuna Sanaag waxa weeyaan marka bari Sanaag laga hadlo majority waa Warsangeli weeyaan. Adduunkana waa majority minority baa la kala yahay. Qofka majority-ga ah baa wuxuu aqbali karaa nabadda iyo wax kasta la weydiin karaa. Waa sida saxda ah dowladaha sida lagu qiyaaso weeyaan, waa sida dowladaha loo kala bahakeeyo. Tusaale ahaan haddeer anu gobolka Sool baan degaa, tuulooyin baan ka degaa. Minority majority kama ihi, minority baan ka ahay, waxba lagama weydiinayo. Dhulbahanta unbaa wax laga weydiinaya. Gobolka Sanaagna waa saas oo kale, laba reeraha dega unbaa wax laga weydiinaya. Ceergaabo, gobolka Sanaag oo Ceergaabo ah waa lagu wada noolaa, waxbaa lagu wada baranayey, dadku way wada joogeen, dadku way wada bahalkeeyeen. Annagu intii hore Ilaahay dembi ha nooga dhigo aanu ka shaqaynay colaad dadkaasi u horin laba walaala colaadood, Ilaahay baanu dembi weydiisanaa subxana wataala, istakfirana baanu leenahay intaanu qori qaadan hadalkii aanu dembi dhaaf Ilaahay ha nooga dhigo, ha Ilaahay dembi dhaaf baa weydiisanaa.
Dembi dhaaf, dembi dhaaf, dembi dhaaf haye, dembi dhaaf.
Intii aanu af ku taageernay oo aanu halkaa ka qaylinay baanu dembi ka weydiisanaa caawo. Ta kaloo qaylada ah taleexaawi oo tale waa la qaylinaya, Warsangeli maxaa la qaylinaysaa? War anigu ma qaylin. Waxa caawa qolo ka furan waa Warsangeli, waxa caawa lagu qaylinaya Dhulbahanta haystaa waa Warsangeli. Warsangeli baa halka maray. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa laba reer oo kala madax bannaan. Waa laba reer oo halkaa kala degan weeyaan, laba nimaadeeroo tolaynu nahay. Ceergaabo haddaa dagaal ku iman lahayd shalay baa Ceergaabo anoon anigoo aan idagala tashanoo hawl aan igu weydin baad 50 qori sitaa soo galeen oo la dhaho jamaahiir soo galeen. Anigii baa meesha ma garanaysaa igu qasoomadeen. Nin lama hadlinoo juuq inama oran, waa ka dhaandheeren, waxaan oranay ka dhaandheereeya, waa tagnay, halkaasaanu ka baxnay annagu. Intaan waa qaxnay annagoon cidna isleen cidna isdilin baanu qaxnay. Maantana gobolka nabadgelyadiisa ka shekeena. Wiilka Sanaag deg jooga ama Habar Jeclo Musambuur iyo Axmed Faarax ha ahaado ama Habaryooni ha ahaado, Muse Ismaaciil ha ahaado, waa wiil iyo abtigii, waa tol iyo deris, waa tol iyo xidid dadku weeyaan. Waxaan iyagana cilmigan anagu ma rabno xilligii jaahiligii, ma rabno inaan ku noqono. Haddii qabiil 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 la taagnaado, arbe iyo anigu haddaan maanta meel iskugu nimaadno oo qabiilku isku nacno anagoo laba nin oo dhalinyaro ah, waa ceeb caleyka wey taasoo noqonaysaa. Caqligaanu ka shaqaysiinanaa. War waxa weeyaan nabadgelya halkaa laga qaatay. Ninkii nabadgelyo aan rabinow oo raba waxbaan dilayaa, waxbaan dhacayaa oo halkan aan fadhiyaa, soo socodee, anigu kaana hor iman maayo, isu kaa dhigi maayo, halkaa istaagi maayo. Dee waxa weeye wakaas. Maanta haddii la eego libin, la eego qabiil qabiil libin loo eegana, dee maanta nimankan liban waaba sitaanba. Jiidali iyo Musagan iyo Dhul Madare, saddex magaalo weeyaan Harti leeyahay maanta gacanta ku dhigeen. Ma garanaysaa ninka maanta nabadda raba inuu soo qaadana oo adigu ah oo tirahdid nabad
Suldaan, waxaa ku dartaa saddexdaa magaalo inoo soo celiya dee, markaasaynu Ceergaabo tegaynaa.
ha. Marka anigu waxaan qabaa Ceergaabo waa nabadgeliyo. Wiil dambe oo reer Ceergaabo ah, wiil dambe oo dadka reer Sanaaga ah ku dhiman maayo, ciyaar ciyaar ku dhiman maayo. Ciddii nabadgelyo darrada ka soo horjeesatay ee dhahda anagu ha inaad muud galde, inaa muud galde abti.
Warsangeli macaya horta ilaa anagu Warsangeli waxba kuma sheegin.
Ciddii nabadgelyo darrada ka soo horjeesataa ama beelaha Isaaqo meesha degana ku jirto ama beelaha Harti ha ahaadeen magaalada degaha ku jireen, ciddii nabadgelyada ka soo horjeesata gacmo wada jira wax looga qabanaya. Waa sida tooska ah, gacmo wada jira looga wada qabanaya, ha laga wado, waayo horumarku wuxuu ku jiraa nin nabad baa naruuro leh baan anigu qabaa. Marka anigu waxaan qabaa nin anu nabadda waa soo dhaweynaya, odayaashaana waa sii dhaweynaya, waa odayaal iyo matala, waa garanaya, waa boqor gacmo yare, sudaankii baa imanaya, dadkii oo dhan baa imanaya. War dhiig dambe anagu ka shaqayn mayno, af dambena dhiig ku taageeri mayno, qabiil dambena waxa weeyaan halkaasaanu ka baalkeedhaa. War dhiig qarannima naafacda, qarannimada ha la qaato, dadnimo tolku waa tol, tolnimadana ha la eego. Ninkii intaa ku dawoobi waayow, dee inaad argacali aday ku taallaa meesha caafimaadkaagu qabo. Anuu haddeerna reer ma magacaabin. Waxa caawa qolo ka furnayana reerka iyaga ahaayeen, caawdhan la caayayo, caawdhan wixii doonan lahaa, ilaa sudaanka iyagii 50 magac loo bixinayo caawa dhan, ma garanaysaa? Ilaa wiilal dhinta la soo qaatay oo Darwiish TV oo xataa wiil dhintay anugu abti anu ahay soo qaatay. Ceergaabo labada dhinac waa lagu dhimanayay dadku. 91-dii baa Ceergaabo lagu wada dadku heshiiyey, 91-dii waa laga heshiiyey. Maanta maxaa sababay in laga heshiin waayo? War dadku waa tol weeyaan. Reer Ceergaabo guul baan idiin rajanaya dhammaantiina. Sina daaya.
Hadda igu xidhaadna muxuu ahaa shal murow bal igu xidhaada. Shal murow ma joogtaa?
Ha, haddaan soo noqda, ha, way kan sii daa, haye, haye, sii daa.
Haa.
Haye.
Niyow horta madasha waa salaamayaa iyo inta saaran iyo inta hoos joogtaba.
Iskara galde uu galay iska.
Nima yahow, waxaa la yidhi haddii fida timaado nin weliba labadii saacad baa indhaha saaraa un. Haddii fida soo dhacdo dabayl saa u soo dhacdo, nin kasta labada indhood labadiisa indhood buu ku midsaday inuu indhaha inuu sacabka saarto. Nima yahow, Ceerigaabo waxaa isku dilay markii hore uu ku dagaalamay. Dee waa garanaynaa. Cidda xabadda ka riday, cidda gashana waa la garanayaa. Ninkii aan xabad ka ridin dee iska tegay ba dee oolba dee bannaanka uga baxayna. Hadduu maanta ku noqonayo dee waa isaga xor u ah. Cid haysata iyo cid ku dheggan iyo cid odhanaysa maxaa Ceerigaaba u aaday ma jirto. Ceerigaabana dee wiilkaa uun jidali fadhiya un qoriga haysta unbaa nabadina haya colaadina haya. Wiilkaa jidali fadhiya baa nabadina haya colaadina haya. Af qoriga afkiisa ku jirtaa. Wuxuu yaanu ku sheegi maya 5 bilood ku sheegi. Waxa haddeer Ceerigaaba aad ka wad wadaan qolyihiina Isaaqa iyo nimankiina qolaan Suldaamiinta aan sheegaya. Anuu Ceerigaabo xabad baan kaga maqanahay, colaad baan kaga maqanahay, nabadna kama qaadan, gogol lama dhigan, colaad baan ku maqan. Nimankan waa soo fadhinaa ilaa iyo afka Buuhoodle ilaa afka Sanaag. Ama nimanka Dir Waqooyi baa soo fadhinaa. Somaliland shacab iyo maamul baa soo fadhinaa. Waxaa hor fadhiya mid Samaroona oo diras gashan oo Somaliland aaminsan. Waxaa hor fadhiya mid Ciise oo diras gashan oo Somaliland aaminsan. Raggaas anuu soo hor fadhiya ilaa iyo intaana jiid baan la leeyahay. Annagu marka waxaan kaga mashquulo dee nimankan dee reer Sanaag. Yaa niman tol aan nahay wey dirasna waana. Meeshay ku biirayaan iyo calankay qaadanayaan iyo cidda ka mid noqon iyaga u xor ah. Haddana waxaa moodaa dee in lasoo adeegsanaya moodaa anaga lagu soo jeediyeyba. Anu Ceerigaabo dee waan degaa. Ma garat? Nabadna aniga dee oran maysa nabad ka qaado dee aniga dee tilmaami maysid. Anu Ceerigaaba waan duminayaa, xabad baana ku ridayaa. Haddii adigu dee aad joogaysiyo dee aad isdifaaci lahayd nimankaas qori soo qaana dagaalami lahayd aad iyaga la safan lahayd. Iyo haddaad dee sidaa marka dee bannaanka uga bixi lahayd adee taa xor u ah. Laakiin dee haddana waxaa ii muuqata Suldaan Saalax iyo maxaa Wiil Cumar iyo niman Dhulbahanta aad ugu soo dhadheeranaya u arkaaba. Oo qaybtii adeegsi baa kusoo jirayba. Aduu nabadda adaa qaatay, gurigaaga u qaatay, xor baa u tahay, gurigaaga adaa leh, adaa degan, haddaad joogaysid iyo haddaa ka maqan taa inaad adaa xor u leh baan kuuri. Kuguma waa haystaba. Annagu Muuse Ismaaciil iyo Habar Yunis isma haynaba. Annagu system baa is haysanaa. System la Somaliland baa annagu is haysanaa. Annagu mana qabiil baa is haysanaa. Annagu oday iyo beelana isma haynaba. Annagu system baa isku haynaa meesha waxa isku dilanaa waa qadiyad. Isla qadiyadu hana qadiyad baan wataa. Laba qadiyood baan kala sidanaa. Ilaa marka labada qadiyood aniga intaan waxaa weeye nimanka Somaliland ee Dir Waqooyi cid walba leh inta qadiyadda ku annagu aan ku heshiinano wixii marka xilligeeda iyo goorteeda markaan isla afgaranno iyo xuduudaheeda annagu waa suganaa. Haddii kalese dee inaad aadna gurigaaga ku noqo iska deg, bada ma jirto, shaydaanka iska naar, Dhulbahante dee adiga waxaa weeye haddeer dee wax sheegsheegiisa iyo macalin iyo falanqayntiisana dee waa lagu falanqeynaya nimankaas wixii maalinba waxa cusub waa la falanqeeya inaad argacday Sultaan Saalax. Marka nimanka Ceerigaaba tegey war nabadda maxay Isaaq maxay nabad uga tari kartaa? Iyagu maxay hadda meesha hadda iyagu dantooda way ka arkeen way tegi karaan guri, laakiin Isaaq maxay nabad u tari kartaa dowladgeli oo kale? Waa waxba un bay badi noqon kartaa. Xabadda dee raggi riday weli waa soo fadhiyaan, qorigiina wiilkii waa sitaa weli. Marka dee wax isbedelay ma jiro. Cidda ku dagaalantay Ceerigaabana dee un waa dee wiilasha yaraan ka tegay calanka SC beriga watay dee calan gacmaha ugu xidhnaayeen iyo tuutaa gashanaa. Magaalana iyaga xabaddan iyaga riday. Baabuurtii gashana waxay ahayd saddex gaari ee galana waxaa watay dee Lonale Axmed aa watay. Adugu marka maalinta horeba dee colaad ba xitaa maadan qaadanoo dee xitaa dee si colaad caadiya maadan qaadan, dagaal baa kaga baxay maadan oran. Nin dagaal qaatayna maada ahayn. Dee waxaan umaleynaya aniga Isaaq baa noo kala baxday maalinta hore baan u fahmay. Ma hadda aniga Isaaq noo kala baxday, aniga Isaaq waa is haynaa. Meeshaan anigu intaan ka deganahay haddii aan ku waayo nabad xabad baan ku imaanayaa. Marka anu markaa dee haddaan soo gelayaa iyo ciidan baa kaa sokeeyey iyo mid heblo soo dhici iyo waxaa dee anu dee waxaan u arkaa iska dee sheeka bontian baan u arkaa. Ninku hadduu colaad ku maqan yahay, dagaal kugu maqan yahay, waa nin un dee cadow weyaas haystaan marka. Marka inaad waxaa weeyaan dee annaga meega naga duwa un nimankiina nabadda kala sheekaysta oo wada xasaashaqa.
Ya.
Haa, waan salaamaya, iga dhamaatan malanaya.
Waay.
Aad iyo aad, haa, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Dad baa qolka saaranaya, dadku soo iga caajiseen. Dad baa qolka saaran.
Haye.
Saalax, ma qaadanaysaa mise?
Ha, way wax yar baa qaadan lahaa, laakiin dadkan iyo dee niman ba badan baa meesha saaran.
Haye.
Raxmaani raxiim, waar iskaga fogaada iskaga waa Wiil Cumar
Ma anigu hal kelmo un baan odhan lahaaye.
May may wiil Cumarow, miya in yar baan ku bahalkeen lahaa khadka ku bahalkeen.
aad
Ha ku noqo Suldaan, ku noqo.
Arbow, Arbow.
Khadka.
Arbow saaxib, ma deynaysaa? Ma deynaysaan? Aan wax yar dhehe.
Okay, qaado way haddii khadku kaa go'ay, qaado way, haye, qaado, haye. Qaado hadduu khadku kaa go'ay saa, haye.
Waaya, bismillaah. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Haye.
Niyow, hal qodob horta hadda qodob ma dhawaato, qodob baan ka dhawaajiyey. Qodobkan ma dhawaato ku dhawaajiyey wuxuu ahaa waxaan dadka Ceergaaba ka talinaya colaadeeda waa dad aan deegaanka aan u dhoweyn. Haddeer Afdhashiike wuxuu joogaa meel la yidhaahdo Kalabaydh, waa Laascaanood xaggaasay ka xigtaa, ninka garanaya garanaya. Xataa maka hataa hadda haddaan dhaho halka anna wiil Ceergaaba ku dhashay oo masjidka Shaafici ku dhashay baan ahay. Ceergaaba dhexdeeda ku dhashay, masjid Shaafici agtiisaan ku dhashay. Eeg hadda wuxuu rabaa anigu aan Ceergaaba iga sheekeeyo. Eeg waa faa'iido, eeg waa wax xataa wiilkii Naaliye Axmed ee magaalada ku dhashay aan garanaya saaxiibka ahayn igama halkan igalama doodayo. Wuxuu igala doodayaa waxa weeyaan waa qabiilnimo, waa dhulbahantanimo rabaa Afdhishik hadda igula doodaya oo aniga dembi igu saaraya. Afdhishikow, abti, hal qodob baan kuu sheegaya adiga. Horta Kala Baydh baa joogtaa. Marka deegaan ahaan la eegana wiilka Naaliye Axmed aniga Boogas laba damalaxaga iyo Carmalaan wada degnaa iyo meel la yidhaahdo Bahashi iyo wiil Cumar oo Jibriil Siciida, intayaas waa wada degnaa, isku me aag baan wadanaa. Inaad caawa adigoo gobolka Sool jooga oo kala barhtanka gobolka Sool jooga caawa Ceergaaba iga sheekayso, horta Ceergaaba wax system la iskuma layn, system laga wada hadlay ma jirin. Systemkan 1091-dii baa waxa 91-dii baa waxa seexay awoyaashan baa seexay systemka. Adiga awahaana wuu ku jiray, anaa awahay wuu ku jiray, iyagaa seexay, saa u seexay, nothing ku siiyey oo yidhi waa seexan. Kiini baana lagu xukumayey Puntland oo intaas jirtay oo deegaan ka tirsanaa baa Cabdillahi Yuusuf Kaale masaa lagu yidhi ade tan waxaa ka talina halkaasaa loo seexaa. Taasaana weligeed ka talinaysay, dhibna laguma qabin qof. Anigu waan garanayaa maamulka Somaliland hadda intay maamulka Ceergaaba hadda inta hoose ee Ceergaaba joogta ama barasaab ha ahaato, barasaabka marka la eego marka wiil reesh Cisaaqa noqdo wiil Hartiya noqonaya barasaab ku-xigeenka. Marka la eego la yiraahdo taliyaha booliska, haddii taliyaha militariga noqdo, cadaalad saxaaba ka jirtay, saasaa loo kala qaybsan jirayba, cidna iskuma aaminta. Maalintii guddiga sharshabada ku dhigaysa wiil Warsangeliyo ba bihi door baa wuxuu ahaa taliyaha booliska buu ahaa. Horta Ceergaabo cadaalad anigaa ku dhaaranaya inaan dowlad cadaalad lagaga cabanaynba, lagaga cabanayo dowlad cadaalad ugu cadaalad. Aniga iyo wiilka haddaanu jeel ka wada gallo reesh Cisaaq isku sharci baanu la wada qaadiyey, isku si baanu la wada qaadiyey, haddaan aniga laysu burinba. Ma fahanti? Inaad qorto adiga caawa system tira system baa lagu dagaalamay. Anigu system Ceergaabo laguma dagaalamin. Ceergaabo beela islaayey, beeluhuna dowladdu waa u dhexaysay, labada beelood baa la xidhxidhayay. Anaa ka mid ah beelaha islaayey oo waxa weeyaan Ubohogees labe iyo waa markii hore islaayey iyo reer ka mid Muuse Turwaal la dhaho miyaa ahay may Cabdalla Xaamud baa markii hore islaayey. Labadii odayaashoodii baa la xidhxidhay, si gobonimada loo xidhay oo halkaasaa la dhigay. Markii dambena waa la heshiisiyey, waa lasoo kala baxay. Dagaalkii dambena waxa weeyaan wiil Dhulbahantaa baa magaalada dhexdeeda lagu dilay. Idinkuna waxa weeyaan magaalada meel u jirta 50 kilomitir baa ku aarsateen oo timaadeen. Halkaas dagaalku Ceergaabo ka bilay. Maalinta dambe iyadoo aan la ogeyn oo nabad la isku ogeeyo sidii loo xalinayo, Ceergaabo dadka joogaana waxay leeyihiin system u gaaray bay leeyihiin, xagga hoose odayaal iyo guddi iyo dhaqan iyo nidaam bay kala leeyihiin. Sharcigaasaa markaba kuu soo qabanaya oo dowladda ka sokeeya baa ku soo qabanayaba oo dadku isku arkaan. Taas horta waa taas. Caawa marka adoo halkaa jooga inaad iga sheekayso system la iskuma layna Ceergaabo. Waayo haddii system la isku laayay, odayaashan baa system baa laga hadli lahaa. Dad beelaha islaayay, beelahaasna saasay u kala baxeen. Beeluhuna weligood waa heshiinayeen, waa isdilayeen. 91-dii baa gobolka Sanaag la isku dilay, dagaalkii ugu adkaa baa ka dhacay. Xaggee jirta adigu maanta? Qoriga sitolo owner baan ahay, Sanaag baan ka taliya. Xaggee joogtay 91-dii? Ma timaado? Aniga baa isleenaynay oo dagaalka ku jira Warsangeli ah, wayna dhamaatay, waa heshiin. Maalin dambe 93-dii Ceergaabo gacmaha la ishaystaa galgalay. Hortaas waa taas. Ta kale ee dagaal baan qaadaya. Dagaal haddaa qaadid aniga ay doonok dagaalkaaga waxba igama gelin. Aniga haddaa dagaalka qaadid wax ilama dagaalmin, ilama dagaalmin. 50 dhalinyar markaad soo gelinaysid ee magaalada 300 oo dhalinyar lagu soo guray ee magaalada ee 300 oo dhalinyar ka dhex dagaalamayeen, inaad maxaa u oran weydeen warheedha Warsangeliyo reerka saas dagaalkaas magaalada ku qaadayna? Cid looma qof looma sheegin. Habeen bar baa la soo galay, guryo reer baa xataa laga saaray oo degan yihiin oo la Warsangeli waa baqayaan. Baqdintuna inaad ma aha dee qori baan sitaa baqay. Haddii aad baqayn oo geesinimo ahaydeen, deena waa joogi lahaydeen, dhuun madara iyo masagan iyo baa inoo difaaci lahaydeen iyo dib qarax dusheeda inoo difaaci lahaydeen. Hadda jiidali, hadda inaad gobollada kale oqon Jiidali baa tiri. Hadda Jiidali lama joogo, ciidankaaga ma joogo. Wiilka hadda wuxuu lahaa dib qarax baan joogaa buu ku leeyahay. Adiga Jiidali baan joogaa baa leedahay. Jiidali yaa joogaa?
Marka in adeerow gacaliyo dadkan aan waxba garanaya, gobollada aan kala garanayo, dafna soo oran. Annaga Sanaag, Sool haddana kama hadli karo, maba aqaani Sool, maba aqaaniba, waxaan ka hadlaba ma garanayo Sool, waay maba aqaani, mana dego, ma fahanti? Marka in adeerow gobolkana waxa weeye nabadiisu waa ta halkaasay taallaa. Ninkii nabadgelyo darro rabow dee in adeer galo oo kaalay waa ma garanaysaa, waa bahalkeenayaa. Maantana kaftanka anigu saan nagu furmay maba garanayno, kaftamo badan baa maanta meesha ka dhacaya. Markaan ku noqono hadda waxaan saan iska difaacay marka kaftanka, marka dhalinyarada isku fadhiisto ee sawirro badan noo dhejiyaan. Marka inaga waxa weeye anigu waxaan qabaa markaas ha iga sheekeen afdhishu.
Warba hadda igu soo Hadda igu soceli, bal igu soceli, igu soceli, in yar baan saxayaa. Wareedhe Suldaan Saalax, Suldaan Saalax, weli anu waa kaa laandheeranaya, laakiin adigu waa soo gelaysa.
Ya.
Anu waxaan ku iri adiga waxa dhexdaada ka jira, haddii adigu aad kala qabiil iyo kala maqmaqan tahay aad ismatelin, iyo annaga wiilka jooga Heegaale iyo Jarmallo iyo wiilka fadhiya maanta shidadada fadhiya ee Ceerigaaba maanta qori ku haya, inaan waa isku tala waana isku aragti. Haddii adiga wiilka Dubayse jooga Ceelaanya aadala tala ahayn, annagu isku talaanuna. Ceerigaabana annagu de qabiil iyo Habar Yoonis iyo isma hayno iyo beela meesha yaalla, annagu system baanu saynaa baan kuuri. Aniga adigu haddaad caawa dini Somalilander adigu caawa tahay, dee calanka Somaliland baad qaadata. Marka waa ishaynaaba horta Suldaan Saalax waaba ishaynaaba caawa, innagaa ishaynabe, laba system baa isu dilanaabe. Adu Suldaan Saalaxow, caawa Ceerigaaba waa tagtay, systemkii Somaliland baad ku biirta. Marka dadna wiilka Ciisaha iyo wiilka Samaroon kalaad noqonaysaa ee maanta iga soo horjeedo kale ee ku dagaalamaya dee jidaha ee sharka Somaliland iyo qadiyadda gashan. Anu marka inaad qabiilka lama hadlin, anu waxaan ku Ceerigaaba system baa nimankaas ku haysanaa. Haddii mar kale qulqulada ka jireen gaab, waxa weeyaan wiilasha galay wiilal SSC Khaatumo ahaa, calanka SSC Khaatumo baa siteen. Waxay ahaayeen wiilal meesha u dhashay, dee system ahaana SSC Khaatumo markaa ka tirsanaa. Labada gaari ee ka daba tegay marka dambe magaalada ka soo saaray, markii dib ka soo baxayeenna, baabuur SSC Khaatumo bay ahayd, baabuur beeladna ma ahayn. Inaad marka maanta ilaa waxaa weeyaan Sal iyo Sol iyo Sanaag iyo Togdheer waxa la yidhahdo waqooyi bari baa ka shaqeeya maanta, baa ka jira oo maamul la yidhaahdo. Dadkan shacabka ee yaacaya iyo odayaashanna, sida saxda haddaan kugula hadlo, inaad yar wixii Ceerigaaba tagaa waxaa weeye hadday ku soo noqdeen inta ay waqooyi bari ka tiriso, jeelka la dhigaya, liinta la siinayaaba, saacadda laga bilaabo jeelka la dhigaya waa la xidhayaaba. Sanaag, Togdheer iyo Sool waxa la yidhahdo waqooyi bari baa ka jira, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira, amni iyo xasilooni baa ka jirta. Madaxweyne reer Soola iyo madaxweyne ku-xigeen reer Sanaaga ka shaqeeya. Ciddii xadgudub samaysa waxaan maamulka u qalmina laga arko, dee tallaabo sharciga dowladda ka qaadaysa. Waddanku sida hore maaha. Marka inaad adigu haddii dee caawa aad nimanka Somaliland ku biirtay aad gurigaagii tagtay, dee inaad joog. Aniga maxaan Dhulbahantana maxaa u kala dhejiyey? Dhulbahantana waa xubin qabiil weeye, waqooyi bari xubin ka ah. Hadday noqoto dagaalla iyo dirirna, dee inaad anigu ilaa iyo waxaan ku yidhi Buuhoodle inta waad aragtay ilaa iyo Isaan inta udhaxaysa waa 500 oo kilomitir. Wiilka difaaca kaga jira wiil Dhulbahanta un ciidama taraxdo intaa wiil Dhulbahanta difaaca kaga jira. Ceerigaabana cidda maanta waxa weeyaan loogu kala cararaya dhibaatadaba keentay wiilka Dhulbahanta un weeye, kaa un baa dhibaatada keenay. Adu markaa markii horena dee haddii aanan kula tashan, maxaad la carartay oo la qaxday? Maa joogta gurigaaga? Maa tiraha inaad aniga xabadda igala dhaaf, guriga igala tag, maa tiraha wali saaqos ma hayna, maa tiraha oo iska joogti maamulkaagana Somaliland calankaaga sidati. Marka inaad caawa isku qadiyadna ma nihin, isku hadafna ma nihin, hadafkana waa kala fog yahay. Ceerigaabada adigu iska joogo, dee calankaagana sido. Waddankan waxa la yidhaha waqooyi bari baa ka shaqaynaya, tallaabo sharciyaa laga qaadayaa, xarig badan iyo waxa weeyaan waxa cadiyad badanna waa harsan tahay, iyo liintii Muuse loontii Muuse Bixi baa siiya qofkii lagu arko qofka ama cirka eega ama calan Soomaaliya laga helo, loontii liin baa loo qasaa niyo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku oran lahaa qabiil ahaanna annagu Warsangeli baa tahay, anna Dhulbahantaana. Marka inaad labada marka qabiilada marka laga tago, waxa la yidhaha system baaba haddeer baa naga dhexeeyo, anigu waa dhisanaba. Ku-xigeen baad leedahay, ku-xigeenkaagu dee hadduu tallaabo sharciga ka qaadi waayo deegaamadaada iyo odayaasha halkaa iska aadaya iyo dadka waxa weeyaan dee iska tegaya cirra isaga yeedhanayo, inaad haddii tallaabo sharciga ka qaadi waayo madaxweyne ku-xigeenkaagu, Dee waxay noqonaysaa in waxa weeyaan in soo gacan geliyo xuduudahana la xidho, wax isu gudbayaan daman aysan jirin, inaan xadka xidhnay noqonaysaaba. Si kale maaha. Ciidamada waqooyi bari ee militariga ah waa inay xadka xidhaan inta laba sharciyan ka qaadaan. Dad wax shacbi layihahda iyo oday koofiyad baclaa iyo caaqil baa hadlay, war waxaas ma shaqa, waxa waa la laadaya niyo waddanka awood military la ciyaaraya. Sistamka Somaliland anagu waas haysana, anagu shacabka reer Isaaq ismaba haynaba, wax shacbi manaas haynaba anagu. Naaliye Axmed iyo Muuse Ismaaciil iyo Habeenintu was dhaleen oo weliya abtigi ismaba hayaanba, xoolaha intaas weydiistaan, baayada waa kala xushtaan. Meeshana system baa la isku hayaa, dadka shacabka masaa isdilaba. Meesha ciidamadaas hor fadhiya calaamaanta kasta maariya baabuurtii shaabadda mida arag, waxaan qori iska soo horjeeda, ninba qadiyad buu wataa. Marka aduu ilaa caawa Ceergaaba heloo wareeyaan wax hadaf intaa ka weyn baan wataaba.